Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta ay bishta 12-kii bishii shanaad 2024, maalin Axada, waxaa ka mid ah ciidamada Janjaweed ayaa waxay soo saareen war-saxaafada ay kaga hadlayaan markaas weerarada Kordofaan ka dhacay markaas waa Suudaan. Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay wajahayaan dagaalo adag magaalada Kharkiv. Xaaladihii u dambeeyay marinka Gaza ayaan iyana ka marnayn. Masar ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegtay in heshiiskii nabadda uu ahaa heshiis istaraatiijiyadeed oo markaas ay Masar iyadu dhigtay. Warbixin ayaanu idinka haynaa waxa markaas xilligan hadalkaas keenay. Qodobada iyo kuwo kalena falanqeyduna. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Taliyaha guud ee ciidamada Ukraine Alexander Syrskyi ayaa waxa uu sheegay in markaas ay maanta Axada war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay in ciidamada Ukraine ay wajahayaan dagaal aad u adag, islamarkaana aad u qaraadh. Waxa uu sheegay in ay markaas tan iyo Jimcihii ciidamada Ruushka ay weeraro markaas dhanka dhulka ah kusoo qaadeen deegaanka gobolkaasi markaa Kharkiv. Waxa uu sheegay in ciidamada markaas dalka Ukraine ay awood kasta isugu geynayaan sidii ay uga hortagi lahayeen weerarada cadowgu soo qaaday. "Waxba na loolama hadhin," ayuu sheegay, "annaguna waxba ula hadhi mayno." Sidoo kale waxa uu xusay in dhammaan awoodda hubeed, diyaaradeed, markaas tawaangi, kaarayaal, madaafiic, gantaallo ay u isticmaali doonaan markaas cadowga si ay uga xoreeyaan markaas deegaanadaasi Kharkiv iyo magaalooyinka hoos yimaada. Haddaba daawadayaal, dhanka kale guddoomiyaha markaas gobolkaasi Kharkiv ayaa waxa uu sheegay markaas in la daadgureeyey dad gaadhaya kor u dhaafaya 4000 oo qof. Dhanka kale Ruushka ayaa isna waxa uu sheeganaya in shan tuulo oo ka mid ah markaas gobolkaasi Kharkiv ay qabsadeen, laakiin ilaa hadda Ukraine wax qabsasho ah oo markaas iyada ka soo baxay ma jirto. Dhanka kale taliyaha ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey in maanta ay reer galbeedka looga baahan yahay iyo NATO garab istaag weyn markaas xaaladaha markaas dagaal ee ay ku jiraan. Daawadayaal, aad iyo aad ayaa markaa waa waqooyi bari markaas magaalada Kharkiv ay ku taallaa, laakiin dagaalo ayaa ka soconaya ilaa Jimcihii dhanka dhulka oo Ruushku qaaday. Markaas duqeymihii gebi ahaanba Ruushku waa joojiyey. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Daawadayaal, markana waxaynu u gelaynaa xaaladda Gaza. Daawadayaal, xaaladda Gaza waa mid kasii daraysa marba marka kasii dambaysa. Waxaa runtii xusid mudan daawadayaal in ay horta soo yeedhayso qayle ah dadyowga la qabsaday oo ilaa 8000 gaadhaya bishii toddobaad ee 2023 ilaa imika dad 8000 oo shacab ah ayay qabsadeen. Dadkaas oo marka lagu haysto xaqdar wax allaale waxay dadkaasi cid ay ka tirsan yihiin, Xamaasna kama tirsana, muqaawamo kalena kama tirsana, waa dadkii shacabka ahay, dadka deegaanka lahaa. Haddaba dadkaas ayaa daawadayaal, sida ay sheegtay hay-adda markaas Midowga Yurub u qaabilsan markaa arrimaha biniaadamtinimada ee Mediterranean-ka la yidhahdo, ayaa waxay sheegtay in dadkaas loo geystay tacadiyo, jirdilo, isla markaana xaaladooda aad looga dayrinayo. Dhanka kale daawadayaal, warbixinta 24-kii saacadood ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxay tahay in ciidamada Israa'iil geysteen sideed duqeymood, taas oo ay ku dhinteen 63 qof oo Falastiiniyiin ah iyo sidoo kale dhaawaca 114 qof oo reer Falastiin ah. Daawadayaal, intaynaan ka bixin arrimaha Gaza, waxa aynu soo qaadanayna markaas xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay xabad joojin degdeg ah, isla markaana ay waajib ku tahay Israa'iil in ay qaadato xabad joojintaas isla sida ugu dhaqsaha badan leh, si markaas buu yidhi markaa Qaramada Midoobay iyo caalamkuba ay ugu gurmadaan dadka reer Gaza ee dhibaatada soo gaadhay. Hadda dhibaatada taagan in dhibaato kale lagu sii dara maaha. Waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba carabka ku adkeeyey in uu markaa uga digayo Israa'iil in ay wax howlgal ah ka fuliso magaalada Rafax, taas oo uu sheegay in ay degan yihiin dad barakacyaal ah oo usoo nolol doontay. Haddii halkaas dhibi ka dhacdo, dhib intaa ka weyn ayaa la waajihi doonaa, ayuu sheegay. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha Turkiga Mr Recep Tayyip Erdogan ayaa maanta oo uu khudbad ka jeedinayay magaalada Istanbul waxa uu sheegay in Xamaas ay ogolaatay Netanyahu in ay ogolaatay heshiiska, isla markaana ay hadda tahay cidda loo baahan yahay in ay aqbalaan Netanyahu iyo xukuumaddiisu. Waxa uu sheegay Netanyahu in uu dantiisa gaarka ah iyo marmarsiyo kale oo uu ku doonayo inuu Xamaas ku tirtiro, ku baabi'iyo, uu u diidayay inuu heshiiska galo. Ugu dambeyntii waxa uu markaas Mr Rajab Tayyip Erdogan ku tilmaamay Netanyahu in uu samaynayo wax uu ka xishooday ninkii la odhan jiray Hitler. Waxyaabo iyo ficilo uu ka xishooday ayuu isagu samaynayaa.
Daawadayaal, markana waxa aynu u gelaynaa markaa shir jaraa'id oo maanta magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar uu ku qabtay wasiirka arrimaha dibadda Saamix Shukri ayaa waxa uu kaga hadlay in ay Israa'iil jebisay heshiisyo caalami ah, islamarkaana heshiisyadaas oo ku saabsanaa xuduudaha markaas u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Masaarida. Waxaa kaloo sheegay in Israa'iil balmartay heshiiskii markaas nabadda ee 1979-kii. Haddaba hadalkan ayaa, daawadayaal, waxa uu wasiirku ku tilmaamay heshiiskii xilligaas dhacay inuu ahaa heshiis istaraatiijiyadeed oo markaas Masaarida isagu markaas ka yimi. Waxaa runtii xusid mudan in heshiiskaas dalal badan oo adduunka ah iyo sidoo kale dalal badan oo islaamka ah ay markaa Masaarida iyo sidoo kale Carabtaba guud ahaan lagu dhaleecan jiray. Haddaba waxa uu sheegay heshiis istaraatiijiyadeed ayuu kaasi ahaa. Waxaa kaloo xusay in muddadiisii ay haatan horta dhammaatayba, 40 sano ayuu ahaa, 40-kii sanana way dhammaatay. Waxaa kaloo sheegay inay Israa'iil joojiso xadgudubyada markaas xuduudaha, weliba magaalada Rafa. Sidoo kale Saamix Shukri waxa uu sheegay ka talinta arrinta markaas magaalada Rafa in ay Masar leedahay, isaga oo u soo jeediyey Israa'iil inay markaa joojiso islamarkaana ay faraha kala baxdo guud ahaan magaalada Rafa. Dhanka Gaza ee ay hadda ku sugan tahay, waxa uu sheegay cidda leh amarka xidhitaanka iyo furitaankaba annaga oo Masar aweeyey. Sidoo kale waxa uu markaa Saamix Shukri sheegay in Israa'iil hadda waajibka u yaala ee caalamkuna ka sugaya ay tahay inay aqbasho heshiiska ay aqbashay xarakada Xamaas. Taas ayaa imika hortaagan ee wax kale ma hor yaalaan, ayuu sheegay. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka Masar ka imanaya ayaa channelka Qaahira News waxa uu qoray in dalka Masar uu ku biiri doono dacwadda ay gudbisay dalka Koonfur Afrika, taas oo ka dhan ah Israa'iil iyo markaa xasuuqyada ay ka geysanayso guud ahaan marinka Gaza. Ay sheegtayna Masaaridu inay markaa ku biiri doonaan islamarkaana ay xoojin doonaan. Hore Turkiga ayaa isna ugu biiray. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxa aynu kusoo qadanayna war-saxaafadeed ay soo saareen maanta Axad ah ciidamada Janjaweed. Ciidamada Janjaweed waa ciidamada maamulo ninka la yidhaha Jenaraal Maxamed Xamdook Xamiiti Dagaalo. Haddaba ciidamada ayaa waxay ka hadleen weeraradii markaas u dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale ciidanka Taqadum ee ciidanka Suudaan ah magaalada Kordofaan. Waxa ay sheegeen in waqooyi bari magaaladaas ay markaa dagaalo iyo weeraro ay ciidamada Taqadum kusoo qadeen, kaas oo markaa aan ahayn weeraro qura ilaa iyo duqeymana ay ku jireen. Waxa kaloo markaa ciidamada Taqadum sheegeen in ay markaa baabiiyeen ciidanka Taqadum. Ciidanka Janjaweed ayaa war-saxaafadeedka soo saaray. Ciidanka Taqadum ayaa waxa ay baabiyeen oo cagta mariyeen xarumo dadweyne. Sidoo kale ilaa hadda inta la xaqiijinayo markaas warbaahinta Suudaana ay sheegaysa, daawadayaal, waa dhimasho 27 qof ah iyo dhaawaca 40 qof. Haddaba waxaa xusid mudan in ay markaas sidoo kale ay iyaguna kaga hadleen ciidamada Janjaweed in ay iyagoo u tanaasulaya dadka markaa rayidka ah aanay wax tallaabo oo aad u culus qaadin, islamarkaana ay ka hortageenun difaacyadoodii. Haddaba waxaa xusid mudan tan iyo intii dagaalku bilowday in war-saxaafadeedka lagu soo daray in markaa ciidamo aad u badan oo ciidanka Taqadum ah ay ka hortageen, ay ciidamada Taqadum ciidamada Janjaweed ay markaas ka hortageen. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in markaa jab weyn loo geystay ciidamada Taqadum, kaas oo intii dagaalku socday ay inta jab ee loo geystay ciidanka Taqadum ay tahay ilaa 32 jab oo markaas dagaalada markaa iyo labada ciidan dhex maray. Weli xaaladda Suudaan, daawadayaal, waa mid cakiran, islamarkaana aad moodo in xitaa wadahadallada soconaya ee jidda ka soconaya aan la ixtiraamin, oo nin kasta, ciidan kasta dhinaciisa ka wado markaas howlgallada uu markaa fulinayo ee dhinaca kale uu kaga hortegayo. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.